Xiisaysaa?
Tii runta kuu xiisi doonaa. Maxaa dareemay markaas?
Horta dee kolley werwer badan iyo xiiso badan iyo waxa weeyaan soo noqodka dambe ama is araggeena dambe, is aragga hataan is aragnay wuu kasii xiiso badnaanaya.
Haddaa irsaaqada waasica iyo nolol naajax haddaa rabtid, haddaa run kuu sheegayaaye, haddaa run inii sheegayaa, sinada ha layska ilaaliyo.
Anaa hal waxaan kuu sheegayaa.
Hadda may maqashiin?
Horta dhegeyso, anaa hal waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi Sug abow, ani afka ii fura maanta. Soomaalida dheerti mayna ka dhadhacsiisan. Wiil iyo gabadh isla socdo, xiriir isla leh, markay arkaan waxay dhahaan, "Oh, mala kala dhamaystay, mala kala yeela." War qof walba siduu u dhaqmo waaye.
Anaa hal waxaan ku ogahay.
Hadda kuu sheegaya.
Anaa waxaan ku
Ani wax la qariyo ma garanayo, ani wax la qariyo ma garanayo.
Horta hal waxaan ku ogahay.
Wallahi wax la qariyo ma garanayo.
Farta waxa ku Farta waxa ku Farta waxa ku
Uqsim billah. Istarayda aqaana. Haddaa rabtid noloshaada inaad ku raaxaysatid, waxyaabaha qaar oo very dembiga saa'idka ah ha la iska ilaaliyo, laakiinse romantic la jilaayo oo yani aniga Ilaahay qafuur raxiim waaye, taas dembi waa ogahay, laakiin Ilaahay qafuur raxiim waaye.
Hal waxaan kuu sheegaya. Hal waxaan kuu sheegaya.
Gabar walboo nin shukaansatan intaas way samaysaa, laakiin dembigu waa kala weyn yahay.
Hal waxaan kuu sheegayaa. Horta gabar noloshayda intaan soo joogay, intaan saasoo kale uga hortago ama habsiiyo ama sidan oo kale ugu dhadhawaado, waxaa igu horreysay adigiyo Salma. Salma igu horreysay, adaa ku xigay oo isla fiidkii uun ahayd. Taas iskoorku idinku idin xiran yahay. Iskoorka labaad idin xiran waxa weeyaan inaan intan lagba isku jirsana gabar oo aan sidan u sheekeysano Dhegeysa maya.
Nahaabaa tahay. Nahaabaa tahay.
May.
Anaa iga dhadhacsiini nolosheeda gabar saan saan saan.
Hore dhegeyso.
Joog.
Horta. Waxaa ku sheegaysa.
Joog. Walaahi kisidaada meesha kasoo qufaya.
Laakiin waxaa ku sheega, dhegeyso, waxaa ku sheega adigii Salmaba horta laba gabdhood aad u qiimo badan xag diin iyo xag dhaqanba, maasha Allah.
Aniga ha iiga sheekeyni waxyaabo kaleeto, walaalo. Kowdhe.
Okay, adigaan ka sheekan marka.
Haye.
Waxaa tahay, maasha Allah, gabar aad iyo aad dhaqankeedii, diinteedii iyo dadnimadeedu aad u ilaashanaysa. Sidaana kuwaad baan kule hambalyo. Dadka waxa ay leeyihiin iska indhatir. Waxa adigu ku dhaqmaysaa ka weyn mar walbo. Jacaylkeennuna ha waaro. Dadka ka xun inaan is ag joogno iyo inaan sawir isla gallay, inaan hab isa siino, dad horumarkeena neceb wayaan u malanayaa. Dee taas waa ognahay, laba dhalinyara maanta oo isku tagtay oo meel bannaan waa xaaraan.
Dhalinyaro badanaa isku tagtagta oo lamaano TikTok joogay.
Maya, fiiri, fiiri, Fiiri.
Maxaa kuwa lagu mashquulilaya?
Laba nin, fiiri, laba
Su-aalaa ku weydiina, maxaa kuwa lagu mashquulilaya?
Ma ogi, dhegeyso.
Mase anaga waa duqowni, dad waaweynaa noqon.
Waaweynaa.
Anaga dad waaweynaa noqona miya? Duqoojinaa noqonay. Dad badan oo isqabin oo lamaane ah oo TikTok ku jiro aa isku tagtagee.
Ina mar haye.
Sug, sug, sug.
Haddana horta barsada soo qaado.
Abo Ibrahim, sug, sug.
Waan soconaynaa Maya, fiiri.
Iyo 12 lama rooyaano. Secured maaha, waa kana meeshaanaa ka dhex gala geedka inta dhow waaye, sug.
Adiga haddaad hadhow hana qabsanaa 35.
Duqyaalana duqyaasho.
35 daqiiqo haddaad tikidka
Guys, aniga hadda waa kasii tegayaa ninkan kow dhaha, laakiinse waxaa jira waxyaabo badan ba ini ma sheegayo. Sheekada aniga sidaa u rabay weli umaysan dhicin. Waqtigaa i cilciilooyo, waqti ma haysti, danaan leeyahay, meelo kaleeta safar u ahay, been ini ma sheegay, meelo kaleeta u socdaa. Marka saas u tago on diyaarada caga dhigto Markaan caga dhigto oon diyaaradayda aan ka degto baan live soo gelaya, ma fahanteen?
Maria, waa salaamaya walaashay.
Yaa meelo kaloo badana u socdaa. Dadka ii soo qoraya Habargidir waa caabaysan, bismillaah dheerata Habargidir.
Xilliga qabiilka maaha, fiiri.
Xilliga qabiilka kula anaa ii soo qoraya Habargidir la ceebeeyey, wixii ka sheekeynaya. Maxaa qabiil meesha keenay, waryaada? Maxaa qabiil meesha keenay? Ibraahim, kaale walaalkay, soo fariiso. Ibraahimna meesha maanta dhan iga dhiibayo bisli. Ibraahim horta waa heshiis.
Kasii kulaanaya oo waxa weeyaan Xamaasadiisa og, anaa kaas ku og.
Uma malaynayo. Maya, yani Switzerland dambe maya.
Maya, Switzerland ma maya, laakiin se araggeena baan ka hadlay.
Laakiin nolosha taas waa kasii qurux badnaane, ogow.
Markaasa
Uga dhaca maano. Ya dagaal dambe ma jiraayo.
Wataan kuu Wataan kuu sheegay.
Dagaal dambe ma jiro. We have a lot of space. Wuu, anyways, hadda waxyaabaha qaar kama hadlayno, laakiin maasha Allah, dee anuu danahayga soo bogatay iyo aduu danahada soo bogatay.
Maxaad ka wadaa? Dadka u faahfaahi, anoo danahayga soo
Ma sheegaa wax walba marka? Aniga hadda meel maku kala harnaa?
May. Aakhara ka waran, inaad igaa dhama rabtaan?
Meesha tegaysa inaad tagmari baan aakhira meesha tegaysa inaad tagmari.
Adduunyada inay
Haddaa laakiin iga sii camal badsatay, camalka hadduu sii wanaagsanaado, maybe inaan masari geli doono.
Dhegeysa. Aakhara anigu jannada maxaa inaan meel xun tagaya kula aaminsan tahay? Sida meel fiican tagaya.
Horta maya.
Allah subxaana watacaala wax og, ani ma ogin, adna ma ogin.
Maya, anina maanta ma og tahay, fiir, waxaa kuu sheegaa, qofka gaalka ah oo hadda gaalka ugu weyn yaa berita hadduu dhaho, hadduu beri ashahaato, mataqaanaa, uu saacadaas uu dhinto, Inuu asaga mataqaanaa kaaga horeeyo jannada.
Intaan toobada laga xidhin, waan ogahay intaan toobada laga xidhin qofka een cadceeddu xaggan ka soo bixin, qof kasta toobada u furan tahay.
Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira, maasha Allah, maxaa la dhahay, ii sheeg horta, kaamirada isku soo aadiyo.
Muslim iyo ka gaalka, qof walba oo dambaabay xitaa Allah subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf weydiisto.
Allahumma salli Wa sallim ala
Waxa weeyaan waa loo dembi dhaafaya.
Aad u weyn.
Laakiin waxaan ku ogahay dunyadan dembiga ah inaga ilaaliyo Allah subxaana wa tacaala, ilaa wixii gafa iyo wixii dembiga Allah laakiin hadda maxaa isleedahay bislama dembi waxbaa yar ugu jira?
Maya, weliga Allaha qof bil'aadana korka lagama qiimeeyo, ma fahmaysaa?
Hadda maxaad ku tiri aakhare meeshaad aduu meesha aakhare marto Aakhare meeshaad lagu geeyo ma imanaya, maxaad u leedahay haddii jannada la igeeyo ka hor jannada firdowsa?
Maya. Anaa kafta kaftana iga ahayd. Waa laga yaabaa last minute haddaa isbedesho.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Kusoo aad maya, laakiin wallahi waxaas dembi waa haygelin, aan diin hayla aadin yaa. Aniga saa u labisana markaasaa hadeertaa waxaa rabtaa inaa sheekh sheekhnimo ila aadid. Laakiin saa wax walba horta waa laabta, yacni waa halkaas, ma fahantay? Diinta lagu sheegayo aaminaada, qof walba camalkiisaana aakhiro uga horeeyo. Maantay adiga iskama dhigi kartid inay ahlu janno tahay, qofkan kaletana uu ahlu naar uu yahay. Total wrong. Waxyaabaha oo dunuubta waaweynka ay ka mid yihiin. Qof walba mataqaanaa Ilaahay waa qafuur raxiim, naxariista Ilaahayna lagama quusto mar walba. Ilaahay addoommadiisa kuwa ugu neceb yahay waxaa ka mid ah kuwa isdhiibo oo ka quusta naxariistiisa. Weligaa Allah naxariista Ilaahay ha ka quusanin mar walba. Ilaahay waa qafuur raxiim, ma fahmaysaa? Addoonkaygiio ibari yaa gacmaha iisoo taago, adoo intaasoo hadduu dembigaaga buurta mataqaanaa Uxud ka wen yahay xataa ibaryo gacmaha iisoo taago, anaa mataqaanaaye kuusoo jawaabayay. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim, mar walbaa mistake naga dhacaa, mar walbaa dembi naga dhacaa, laakiin inkastoo dunuubta ay sii kala waaweyn yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa unbaa mar walba ka rajaynaynaa mataqaanaaye naxariistiisa.
Hal su-aalaan ku weydiinaya. Nin baad wada sheekaysataan.
Haye.
Ninkaas inaad magaalada aad dhex martaan oo ama laydin arko ama fiidiyo iska duubtaan ama aad iska damaashadaan, ma habeenkii baad jeceshahay mise maalinkii?
Labada.
Ma midkaa jeceshahay?
Maalintii.
Inaad habeenkii la dhex marto magaalada iyo inaad maalinkii la dhex marto qofka shukaan sidin ka dhexeeyo haddii magaalada wada socotaan?
Okay, waa kuu sababeynaa. Labada mid beriisana ku doora lahay.
Ma Midun dooro, midun haddii labada iskaga dhan mid dooro lagu dhaho bas.
Habeenkii, habeenkii.
Guys, waa fahanteen baan u malaynayaa. Habeenku ka fiican yahay miyaa maalintii?
War fiiri, gabdhaha oo dhaco macal nimanka Soomaalida qaarkood xataa, waayo yacni gabdhaha waxaa laga rabaa markaa xiriirka ku jirtid iyo markaa guurka ku jirtid, labada marbo yaa isku si in laguu koolkooliyo.
Okay, waad ka jawaabtay. Su'aal kalaan rabaa inaan
Isku si in gacmaha laguu qabto, isku si in hab laguu siiyo, isku si in flowerka laguu siiyo.
Su'aal kalaan rabaa inaan weydiiyo Soomaalida iyo adigaba. Airportka waan kuu soo dhaweeyey.
Haye.
Silmana waan kusoo dhaweeyey. Labadiinaba habaa idin siiyey, habaynu siinay ilaa adigu jilbaha baad dhulka i dhigtay. Soomaali badan baa ka falcelinaysa oo qolka soo furatay oo tidhi gabadhaan la qabin ama senoo nimaan wax qabin inay sidaas yidhaahdaan macquul ma. Adigu waa iska dhigatirto, inoo kabinaan jawaabay, annagoo iska dhigatir. Hadda cid su'aalna soo weydiisan ma jirin, laakiin qolba u furnaa dadka Soomaalida. Markaad innaga halkale inaga dhiga sida kale u dhaqmaana, siyaabo kale aad u foolxun baad ku arkaysaa.
Of course.
Hab waa la isa siiyaa, way isku yimaadaan, guryaha waqti ku wada qaataan, dad dhalinyar ah. Cawradii bay keenaan internetka, cid ka hadasha waxaas oo dhan male. Waxaa laga yaabaa hadda habeenkii dhawata waxaa arkay odayaal waaweyn oo innagana falanqeynaya oo leh habbay isa siiyaan labada qof.
Ma jirto.
Odayaashaas isbuucyo ka hor waxaa jirta fiidiyoyo ayagu soo dhigayeen oo gabadhanaa qaawan, tana xaggeeda dambe sidan tahay, tana sidan tahay, waxyaalo noocaas oo kale ah. Marka adig iyo anigu Soomaalida ma qalad baynu ku dhex hor samaynay mise wax imika iyada Soomaalida dhaqan ay iskala qabsatay oo caadi abay ahayd? Bal ka jawaab.
Okay, haddii Ilaahay laga baqaayo, horta qof walbo bil'aadana laba malaa'iga garbihiisa saaran ya. Haddii run la sheegayo, Ilaahay laga baqaayo, horta Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim. Anaga qalad ma galna ma dhahayno, oo dembiilayaal ma nihin ma dhahayno, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahay mar walba waa qafuur raxiim. Annaga maantay yacni mataqaanaaye uma malaynayo wax akhlaaq daraa dadka hortooda inaan ku samaynay. Anoo jaakeed wata Anoo daalan oo safar ka imaaday unbaasaa hab ii siisay. Xitaa waxaa laga yaabaa that moment inaa qalbigayga xataa wax feeling markaas uusan ku jirin oo dareen kale, xamaasad kale iyo dagaal iyo waxyaabo kaleeto iyo balaayo iga dhex guuxaysa. Ani markaa habta i siinaysay, teeda kaleet hab markaa i siinaysay, xaggee hab siisaba? Jaakeed weynaab iga soo horeysaba. Qofka markuu nuud yahay oo dhar mataqaanaaye ii sheegeen oo ku dhegan ku dhegan saaid wato, uu saan iskuu kaa duubo, habtaas horta habta xaaraanta waayaa dhihi karaa. Ani been ma sheegayo oo qofka jirkiisii jirkiina saan isku taabanayo, laakiinse jaakeed weynaa wadataa, waxaa wadataa dad asxaaba habisa siiyaan. Ilaahay mar walba qafuur raxiima ku dheh. Yacni qofka generationka waa kala duwanaa karaa. Laakiin habaa lisa siiyo. Abuu fiiri, dadkan waxaa waaye behind the camera aa dhiiqa walba lagu qasayaa. Dadka maanta taabashada iyo habtaas ka hadlaya, mataqaanaa yaa wallaahi behind the camera waxyaaba ay ku samaynayaan waxa la fiirsan kara maaha. Laakiin annaga horta bilaadan uma noolin, special aniga bilaadan uma noolin. Ilaahay waa ogyahay insidekeyga, waa ogyahay outsidekeygana, waa ogyahay qofka ahana. Ilaahay waa ogyahay shakhsiyaddu qofku ii abuurina. Ilaahay waa ogyahay waxaa ku dhaqma iyo wax kale tan. Ilaahay waa ogyahay. That's why aniga alxamdulilah aana marna niyadda iiga soo gelinba. Dhegayso, marnaba niyadda aniga igama soo gelin wax qaldaa samaynaysa.
Su-aashii u dambaysaa ku weydiina: isugu yimaadaan ama ay hab isa siiyaan ama ay meel cidlaa ay kuwa ay isugu yimaadaan, goobo cidla ah ama guri ha noqoto ama bannaan be, inay xaaraan tahay ma ogtahay?
Dhegayso marka.
Horta may ogtahay? Su-aasha ka jawaab.
Waa ogahay, laakiin dhegayso, aa mid kuu sharaxo. Aniga adiga misla deganin?
Maya.
Kaamirada ismaac soo fiiri, sugiya hadeerta. Okay, wa aniga adiga ma isla deganayn?
Maya, maya.
Isku guri maad joogne?
Maya.
Wallaahi oo billah, Ilaahay hortiisa taagannahay dhaaro, aniga isku guri maad joogne?
Maya.
Misla deganayn?
Maya.
Uma baahna ani bilaadan inaa wax u sharaxo, laakiin waxaa kuu sheegaa Waxyaab, maya, sug, waxyaabaha qaladka iyo waxyaabaha kaleeta kuu sheegaa.
Maya, horta.
Maantay aniga guriga adiga degan
Waa lay qasbayaa.
Allah taashe, shut up waryaa. Ma waxaa ku qanacsan tahay farta isku guri degnay inuu dhamiya?
No,
Ama sharafkayga markaa hoos ugu dhacaysa.
Maya, inta ay soo qabatay waxay u qaateen, ma aragtaa, inaa wax qasab ku sheeg leedahay macnaha.
Ma qasab ma, maya, meesha degnaa bal u sharax bal hadeertan dadkan.
Dhege, maya, adigu dee hotel baa deganayd, taas waa iska caddahay.
Haye, teeda kaleeto waxay ku xiran tahay Dhegeyso.
Aniguna magaaladeedan deganaayo. Gurigii howlahaygaan watay.
Dhegayso abow, fiiri, qofka shakhsiyadiisa ku xiran tahay, iimaankiisa, ma fahmaysaa? Qofka waa jeclaan kartaa, waa u soo safri kartaa, waa u imaan kartaa.
Maya, anu hal su'aal aan ku Maya, halka su'aal aan ku weydiinaya
Laakiin sug, aa kuu jawaabe, laakiinse Haye, sug, haddaad laakiinse aakhiradaada ka fakaraysid, ma taqaanaa yaa wara adduunku waa gaaban yahay.
Okay, waqti ma haysan, waan baxaynaa horta. Maya, hal su'aal aan ku weydiinaya.
May Hal mar aa kuu dhameeyo. Adduunku waa gaaban yahay. Haddaa irsaaqad waasaca iyo nolol naajaxa aa rabtid, mataqaanaa, waxyaab waa ogahay iyo tobanaa la marooya.
Caadi wax kuma harin,
Sug, waxaa ka dhimane iyo 15 camalaa baxayna aboowe.
Maya.
Dhegeyso. Siiye. Aniga ninka mataqaanaaye dadka qalad ay aaminsan yihiin moogtahay, ninka aniga mataqaanaaye gurigiisa Gurigiisa dhanba ninka iiga baxay aniga oo mataqaanaaye yaa hoteelkayga soo booking garaysan, mataqaanaa, igu dhahay ilaa ma aadaysid.
Waa soo xirayna, waa soo xirayna.
Ibraahim, Ibraahim.
Hadda Soo ma
The one and only. The one and only. Maanta Waxa heshiis war waxa heshiisna.
tihiin.
No, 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 no.
Dagaashaneen aniga hawsheeda soo gelin
Adi fiiri, ninkan adi hadda airportka ma ogtahay, haddaay magaalada cabaar marka aadnay inaan baxay inaan u sheega xataa ma rabin, fahmaysaa? Because ani tomorrow waxyaabo badanaa leeyahay inaan samaystaa u baahanahay. Abohelo waa kuu soo haray, abohelo waa kuu soo haray. Waxa isku dagaalnaba meesha way yaalaan weli.
Waxa ma yaalaan, waxa ma yaalaan.
No.
Inta dhamanna waa la
Waxaa Ibrahim ka waado.
Adaada guula kuu soo hoyatay, maxaa rabtaa?
Ya?
Guula kuu soo hoyatay.
Heshiisooda maxaa tahay?
You are alone with your baby.
Babyga muxuu yahay?
Naagta ku dhibaysa waa kaa tagtay.
Waxaas jooji.
Tagtay, diyaaradda raacday, waa kaa tagtay naagta ku dhibaysa, soo kaama tegin. Ibraahim, si hadalkaa hadlee.
Sida Ibrahim.
Aniga waxaa ku leeyahay bes waxaa waaye safar wanaagsan aan ku rajaynayaa. Wixii meesha aa kala kulantana kale, wixii dhici raba la dhacaya, dhib ma laha. Haddeertaan safar caafimaad iyo waxaa ku rajaynaya iyo nabadgelyo meed waddanka aa ka imaad Ilahay inuu kugu geeyo. Marka intaas waay.
Waan dhoofayaa saad u
Thank you.
Live-kana soo xir, laakiin live-kana soo
tidhi dhaawac baan
Lifekaaga kaagu ahaa ilaan aamusa ku yiro ma haysi kartid. Ii soo duceeyay intaan sii socdo, ma fahanteen? Marka lifeka sida uga baxo oo cagaha dhulka aan dhigto, waxyaabo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Ani beenini ma sheegayo.
Anaa waxaan ku sheegayaa.
Maxaa waay?
Waxyaalo badanna ood hadda ogaatayna ha qarxin. Intaasa kaa codsanaa.
Waa la is ogaaday, waa la is waxyaalo badan qarxin, maanta.
Waxaa ka
Wallahi waa la is wadaaya. Haddii kale Helsinki maa kugu imanaa isbuuca dambe, wallahi hadda abka soo furato, ma fahantay?
Okay.
Guys, waan salaamayna dhammaantiin.
Af ma soo furanayo aniga. Fiir, waxa kuu sheegay, hal dhaqan aqaanaa. Meeshaa joogo wixii ka dhacay way ka dhaceen. Reer TikTok bilaashay dhagaa usoo taagtaagayan, laakiinse aniga xoogaa jabkayga iyo waxyaabo badan iyo waxaad igu samaysay iyo meeshii Xaaladda ma
Safarkeena labaad. Is araggeena labaad imse bilood kasoo wareegi doontaa isleedahay? Bal qiyaas.
Taas hadhow waa ka sheekay doonaa.
Kaat.
Waxa kusoo kordha nolosheenana waa ka sheekay doonaa.
Maxaa kusoo kordhay?
Wax badan.
Maxaa isleedahay?
Ma plus mase minus, waxaas dhan waa laga sheekay doonaa. Haye, hadda waa kaasii tegaya. Maxay gu macsalaameynay? Koley jafo waa ku yaal, hadhow waa sugayay.
Horta dhegeyso.
Surprise weyn ku hayaa dhow, waa ogteeno.
Ay.
Cagaa dhulka adhigo, diyaaradda ha degato, wallahi diyaaradda ha degato. Surprise weynaan ku hayaa. Haddaa dhagaa saa faraha u gasho weysa, bislow meesha kaatad biyaha biyiiska mari.
Ilaahay ka cabso.
Wallaahi oo billahi surprise weynaan ku hayaa, waa dhaartaan.
Ku farxada miya laakiin?
Farxad ma anii sugaysa awal? Ani farxad ma iga sugaysa?
Ma hadduu xun yahay soo doonana ila soo doonana.
Ani waa baxooyaa, been manii sheegaya. Niyaddayo saafiya, laakiin ma baxooyi. Niyaddayo saafiya, ma baxooyi.
Waay waay waay?
Because of waa liiga dambeeya. Hadda wax la qariima aqaanaani, naagta kaleetaa iga dambeeso. Romantiga meeshaan lagu sii jijili rabaa. Haa, waa sii baxaya aniga marka. Waa ini salaamayaa inta i taageersan, iisoo duceeyo. 3 saacadood. Ninka
Maya, waxaan rabay ma taqaan Waxaan rabay ma taqaanaa inaan wejiga kaa shumiyo, moogtay?
Kasoo haraba ninkii.
Haddana waxaa is hadhow waxay odhanayaan, hadhow way odhanayaan sidan iyo sidan iyo waxyaalo Ya koofiyadda.
Hay, hadda iga shum, waa caadi, anaa raalka ah. Shumi.
Koofiyadda iska qaaday.
Tusaa kaamirada ku aadini mar labaad.
Ya waxaan arkay saan u kala ka TikTok saan u kala ka waran.
Waa linka qariyey. Ya waa lin laakiin
Kaamarada diyaarsan, moogtay?
Sabraaska hadhow kusoo socda, ma aragtay? Waa la Halaha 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 hoodo.
Suga. Suga, inta albaabka ka baxay.
Horta Fiiri, okiyaalaha iska sib, 24 hours aa gashan tahay, saa iskaga sib, ku aadi marka indhaha dadka tus inaa caafimaad qabtid. Ah, 24 hours okiyaala.
Filtarkii bahalka ii saaraysaa, ilaaga baktiye, filtarkii Caasho Libaaxa ii saaraysaa.
Teeda kaleeto Tuubaraac yar baa meesha ka samaynaya qolalka naagaha qaar oo soo qoray waa ujeeday, heblaaye heblaaye way ka weyntahay, dhalin dhafoorkay ku taallaa.
Bal waxaan fiiri.
Come on man, yaa linka dareemin. Waa ini salaamayaa, aad iyo aad baa inii salaamaya. Qolkayga markaa imaadaan boorka inka jafaya, adinka dhan ogaa.